Waana sababta sida arkaysaan hortiina, yacni kareemadii maqaarka la mariyo inta badan vitamin B5 kan yani loogu soo daro, maadaama yacni maqaarka qurxintiisa iyo iftiimintiisa waxa lamid ah sida hortiina baa ka arkaysaan oo qeyb muhiim ah yani ka qaato. Cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa vitamin B5 oo ka mid ah B complex fitaminada laisku yiraahdo, kaas oo ka mid ah fitamiinada ugu muhiimsan jirkeenna, sida sharaxaadda cashirka aad ka dhex fahmi doontaan insha Allah. Insha Allah waxaan sharxi doonaa 8 faa'iido oo cajiiba oo laga helo fitamiinka, muhiimadda uu leeyahay jirka, cuntooyinka laga helo, waxyaabaha sababa inuu yaraado, calaamadaha qofka soo muuqanaya marka uu yaraado fitamiinkan, dhibaatooyin ka dhalan karo, baaritaanada lagu sameeyo ee lagu ogaado yacni fitamiinkan qofka jirkiisa inuu ku yaryahay, iyo talooyin muhiim oo ku aadan fitamiinka insha Allah. Waxaa suurtagal ah inaad la dhiban tahay yaraanshaha fitamiinada qaar, misna aad dareento dhibaato kaaga timid yaraanshaha fitamiinadan, balse aa u malayso xanuuno kale yacni inay kaaga yimaadeen calaamadaha aad dareemayso, balse cilada ay tahay yani fitamiinadan uu jirkaada ku yar. Balse wacyigelinta bulshadeenna oo aada u yar darteed badanaa bulshada kuma baraarugsano yani yaraanshaha fitamiinkan iyo dhibaatooyinka dhashto. Marka si faahfaahsan ayaan u sharxeynaa insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Weli waxaan guda jirnaa sharaxaadda taxanahan uga hadleyno fitamiinada. Waxaan soo sharaxnay fitamiin A, sidoo kale waxaan soo sharaxnay fitamiin B1, fitamiin B2 iyo fitamiin B3. Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa fitamiin B5. B complexka fitamiin B4 ka mid maahan, saas darteed yani fitamiin B5 yani ayaan sharxeynaa. Markaan ku bilaawno shaqada jirka u qabto fitamiinkan iyo haddii uu yaraado calaamadaha ama oo qofku isku arki kara ama dhibaatada ka dhalan karto. Kow, sida hortiina aad ka arkaysaan, fitamiin B5 wuxuu door muhiima ka ciyaaraa samaysanka hormoonka ama dheecaanka lagu magacaabo melatonin, sida hortiina aad ka arkaysaan, kaasoo laga soo dayay qanjirkan maskaxda ku yaala ee pineal glandiga laho. Marka hormoonkan wuxuu muhiim u yahay yacni hurdada. Marka waxaa dhacayo haddii yacni fitamiinkan jirka uu ku yaraado in samaysanka hormoonkan ay caqabad ku timaado, taasna waxay keenaysaa qofka in yacni hurdadii oo si fiican u helin, yacni uu hurdo la-aan ku dhacdo oo insomnia waxaa la sida hortiina ka arkaysaan ay ku timaado, qofka yacni habeenkii hurdo fiican oo hurdin. Hurdo la-aantana ma ahan keliya qofku inuu hurdin, balse qofku inuu hurdada qarow badan, soo kicis badan, yacni hurdada dhexdeeda asagoo hurday subaxii oo kale inuu dareemo caajis iyo murqo xanuun iyo wax lamid ah iyo madax xanuun iyo wax lamid ah, taasoo yacni micnaheedu tahay in qofku hurdada ay si fiican u ladin ama yacni hurdo ku filan maskax ahaan uusan jiifanin. Marka B5 ka markuu yidhaahdo qofka number 1 hurdada ayuu ka qalqaliyaa, inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Labo, faa'iidada labaad oo yacni fitamiinkan jirka uu leeyahay waxa waaye, sida hortiin aad ka arkaysaa, waa antioxidant. Antioxidant waxaa la sida cashiro badan aan kusoo sharaxnay, waxaa jira waxaa la free radicals. Waxaa jira maadooyin markii yacni cuntada iyo waxaas la burburiyo, metabolismka waxaa la oo dhaco jirkeen yacni shaqada ka dhex socota ah. Free radicals waxaa la lahaa yani dhiigga ama jirka lagu sii deeyaa oo khatar ku ah, yani waa maadooyin yani khatar ku ah jirkeenna oo dhaawac u geysanayo oo kansar xitaa u keeni karo, unugyada yani dhibaato u geysan karo ama cudur xanuuno kale keeni karo oo unugyadeena dhaawici kara. Marka maadooyinkaas yani B5-ka yani qofka jirkiisa hadduu ku filan yahay oo B5 ku filan oo haysto, maadooyinkaas ayuu jirka ka qabtaa. Marka cuntooyinka laga helo qofka inuu qaato faa'iidada ku jirto waa sidaas. Cuntooyinkana gadaal ayaan ku sharxi doonaa insha Allah. Sidoo kale isla qodobka labaad wuxuu muhiim u yahay yani maqaarka oo saa arkaysaan yani gidgaduudka iyo nabraha wejiga iyo wax lamid, acnega wax loo yaqaano iyo pimpleska wax loo yaqaano, sida hortiina ka arkaysaan, waxyaabahaas oo dhan ayuu maaragtay yacni maqaar ka nadiifiyaa ama ka yareeyaa. Sidoo kale maqaarka yacni qoyaan ayuu siiyaa oo qaleelka iyo waxaas ayuu ka ilaaliyaa. Marka fitamiinka haddii uu yaraado waxaa dhacaya qofka wejigiisa inuu sidaan u guduuto, nabrahan oo kale ay kasoo baxaan, ama qaleel oo wejiga ka dareemo, ama maqaarka si guud yani qaleel oo ka dareemo. Waana sababta sida arkaysaan hortiina yacni kareemada iyo boomaatooyinka maqaarka la mariyo inta badan vitamin B5 kan yani loogu soo daro, maadaama yacni maqaarka qurxintiisa iyo iftiimintiisa waxa lamid ah sida hortiina baa ka arkaysaan oo qeyb muhiim ah yani ka qaato. Marka waa lagu soo daraa kareemada iyo waxyaabaha yani wejiga la marsado, maqaarka yani liishaha ka dhiga ama qaleelka ka ilaaliyo, qoyaanka siiyo, B5 ku jiraa. Marka inaa fahantay ayaa rajeynaa faa'iidadiisa. Faa'iidada saddexaad, wuxuu sare u qaadaa ama caawiyaa sare u qaadida nidaamka difaaca ee jirka. Oo waxaa la dhahaa B5 qofka jirkiisa markuu ku yaryahay inta badan Infekshano yar ayuu u nugul yahay, sida hergabkii waxa lamid ah. Oo saa arkaysaan, infekshanadan ku dhaca habdhiska neef mareenka qofka aad ayuu ugu soo laalaabtaa. Ilmaha oo kale, yani jirkooda markuu B5 ka aad ugu yaryahay, xanuuno fudfudud ama infekshano fudfudud, jerimse fudfudud ayay u nugul yihiin. Marka aad ayuu muhiim u yahay difaaca jirkeena. Qofkan waxaa ku fahmaysaa calaamadii hadda aan soo sheegnay iyo kuwa kale aan sharxi doono, yani ayuu qofka lagu arkaya markuu ku yaryahay. Oo keliya kan go'aan laguma gaaro hal qodob oo yani qofka tusaale doo infection wax lamid ku yimaada, micnaheeda keliya maan B5 inuu yaryahay, waxyaabo kale ayaa keeni kara. Faa'iidada afaraad, vitamin B5 wuxuu caawiyaa shaqada neerfaha maskaxda ama si guud neerfaha ayuu caawiyaa. Oo haddii uu yaraado, yani waxaa dhacayo qofka in yani lagu arko, saa arkaysaan, inuu cagihii iyo lugihii macnaha iyo gacmihii uu ka dareemo gubasho iyo kuleel, yani hur fara badan inuu ka dareemo, sidoo kale kabaabi iyo wax lamid inuu ka dareemo, sidoo kale xanaaq fara badan qofka inuu dareemo iyo deganaan la'aan, sidoo kale madax xanuun fara badan iyo wax lamid inuu dareemo. Maadaama fitamiinkan muhiim ugu yahay shaqada maskaxda iyo si guud neerfaha, marka haddii uu yaraado ciladaas ayaa imaanayso. Marka ciladaha iyo faa'iidada waa isku dhex sharxeynaa saa u fahantaan qodob kasta iyo wax ka dhalan karo, macnaha qodob kastoo yacni oo faa'iida oo laga helayo fitamiinkan ah iyo wixii ka dhalan kara haddii uu yaraado. Shan, sida hortiina ka arkaysaan, wuxuu caawiyaa samaysanka yani coenzymeka, maadada lagu magacaabo coenzyme A. Marka maadadan waxay muhiim u tahay ama caawisaa ama yacni beerkeena ay ka caawisaa, saa arkaysaan, qashin saarka jirka in yacni sunta iyo waxyaabahaas laga saaro. Sidoo kale sare u qaadida shaqada beerka muhiim ayuu ugu yahay vitamin B5 kan beerkeena iyo si guud qashin saarka yacni jirka aad ayuu muhiim ugu yahay. Sidoo kale vitamin B5 wuxuu sare u qaadaa caafimaadka wadnaha oo wuxuu yareeyaa khatarta cholesterolka, dufinka nooca xun ee bad cholesterolka loo yaqaano. Kaas marka haddii jirka laga yareeyo, yacni xididadiisa arkaysaan waxyaabahan dufinka faraha badan leh oo yacni oo xeertan faraha badan leh xididada ma xirayaan. Oo inta badan waxaa la dhahaa xididada markii ay xirmaan ama dufin iyo wax fara badan ay xirto, oo tusaale wadnaha oo kale hadda marka lasoo qaato, meelaha ugu badan yani oo xididada ka xirmaan waaye. Marka heart attack qof ku imaan kara ama wadnihii ayaa istaagi karo oo yacni oo ischemia ayaa ku imaan karta oo dhiig ayaa ka xirmi kara, sida sawir kurtiin aa ka arkaysaan, oo xididkan weyn oo wadnaha dhiigga siiyo ee loo yaqaano coronary artery-ga ayaa xirmi karo. Marka dufinkaas faraha badan leh micnaha, marka dhiigga meeshuu mari lahay, waddaduu mari lahay ayaa xirmayso. Marka vitamin B5 kan wuxuu muhiim u yahay, saa arkaysaan, sare u qaadida caafimaadka wadnaha, sidaas ayaa loola jeedaa. Marka hadduu yaraadana ciladaas ayaa ka imaanayso, inkastoo xaalada kalena ay keenaan, sida casharo badan aan kusoo sharxnay. Faa'iida toddobaad, wuxuu door muhiima ka ciyaaraa qofka haddii uu qabo sokor, yani in blood sugar levelkiisa, heerka sokorta iyo dhiiggiisa yacni oo ka qayb qaato in hoos loo dhigo. Sidoo kale haddii qofka cagaha iyo gacmaha iyo xanuun ama kabaabi ama hur iyo wax lamid oo ka dareemayo hadduu sokor qabo, sokortan ay ku keentay, marka waa uu caawinayaa. Sabab sida uu caawinaya waxay tahay sokortii haddii qofka kontarooladeeda uu qayb ka qaato oo ka caawiyo, yacni dhibaatada ma kasii darayso. Yacni waa sidaas micnaha xaaladda, yacni qaabkaas ayuu u caawinayaa. Markana fahanteen arjana. Faa'iidada toddobaad. Faa'iidada sideedaad, fitamiinada kale ayuu kala sameyn yahay oo wuxuu muhiim u yahay yacni bedelidda cuntada aa cuntay in loo bedela simple glucose ama simple sugar ama glucose waxa loo yaqaan ama sokorta fudud oo jirka oo isticmaali karo in loo bedelo. Oo hadda cuntadii aa cuntada carbohydrate haday noqon lahayd sida bariiskii, baastada, protein hadday noqon lahayd sida hilibkii wax lamid ah, ama dufinta kaleba, yacni in jirka uu bedelo si energy ahaan ugu isticmaalo. Intaas oo shaqa, sideedaas shaqo ayuu qabtaa. Marka yaa sababa yacni in fitamiinkan uu yaraado? Waxa ugu badan ee sababa waxay tahay qofka in uusan qaadan cuntooyinka laga helo fitamiinkan. Inta badanna bulshada ma garanayaan fitamiinadan cuntooyinka laga helo, maadaama wacyigelinta bulshada oo yani aad ay u yar tahay oo dhakhaatiirta ay siiyaan. Marka yacni sidaas yani ayaa sababaysa qofka inuusan fahamsanayn fitamiinada sida joogtada jirka ugu baahan yahay, maadaama badankood fitamiinada jirka iska saaraba, yani maalin kasta qofka uu u baahan yahay cuntada laga heli lahay, cunto isku dheelitiran oo cuno. Qaybta dambe oo markaa B complexka dhammaynana waa sharxi doonaa si guud cuntooyinka gaarka ah oo maalin kasta inaa isticmaasho ay tahay si dhammaan fitamiinada u hesho, waa sharxi doonaa hadda, balse si gaargaar ayaan u kala sharxaynaa fitamiin walba. Marka see lagu xaqiijin karaa marka fitamiinka inuu kugu yaraaday? Haddii aad isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay hadda oo markaa faa'iidada sheegayna aan ku dhex sharaxnay, sida tusaale madax xanuun haddaa isku aragto.
Haddaa isku aragto tabardarri iyo daal zaa'id ah, haddaa isku aragto xanaaq fara badan iyo deganaan la'aan iyo niyadjab iyo wax lamid ah, haddaa isku aragto korhur sida gacmaha iyo lugaha inay ku hurayaan ama kabaabiya ka dareemaysa, haddaa isku aragto habeenka hurdadaada inay xunto si fiican aa hurdaynin, haddaa isku aragto murqa xanuun zaa'id ah, haddaa isku aragto infectioniska inaa u nugushay wax lamid ah. Marka calaamadaas haddaa isku aragto ama qaar ka mid ah, yani waxaa wanaagsan yani in xarun caafimaad aa booqato. Baaritaan la sameeyaa jirta, arkaysaan dhiig ayaa qofka laga fiiriyaa, dhakhtarka ayaa go'aan ka gaarayo inuu baaritaan sameynayo iyo inuu daawo supplement ku siinayo, isagaa go'aan ka gaaraya markuu ku wareysto. Sidoo kale cuntooyinka laga helo fitamiinkan, sida hortiina ka arkaysa, cuntooyinka kala duwan ee hortiina ka muuqda ayaa laga helaa. Waxayna ku xiran tahay magaalada aad joogto nooca laga helayo. Marka hal ama laba kamid ah u baahanta, kulli uma baahnid, yacni way kugu filan tahay in maalin kasta aad isticmaasho. Haddii aad kala bedelan karto, okay, oo noocyo kala duwan laga helayo magaalada aad joogto, sida sawirada hortiina ka arkaysa. Waxaan filaya inaad fahanteen fitamiinkan waxa uu yahay, faa'iidada jirka uu leeyahay, calaamadaha qof isku arkaya haddii uu yaraado iyo dhibaatooyinka dhalan karo, sidoo kale cuntooyinka laga helo, waxyaabaha sababa inuu yaraado iyo talooyin guud ee ku aadan yani fitamiinkan inay ka faa'iidaysteen ayaa rajeynaya taxanaha fitamiinada. Insha Allah cashirkan kan xiga waxaan ku sharxeynaa fitamiin B6 hadduu Ilaah yiraahdo, balse cashirkeena maanta fitamiin B5 intaas ayaa kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum.